بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى يا ربنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala, awalan wa aakhiran, bilow iyo dhammaadba. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa taariikhdii dowladdii Umawiyiinta oo ka mid ahayd dowladihii Islaamka ee weliba Islaamku uu xoogeysnaa ee awoodda uu lahaa. Marka la eegayo dowladaha muslimiintana, ka mid ahaa dowladaha ugu khayrka badan, waayo waxay ka dambeysay dowladdii Khulafaa Raashidiinta oo iyadoo ahayd dowlad manhajkii nebiga haysata. Marka dowladda labaad ee iyaduna manhajka nebiga haysata ee ugu dhow xagga manhajka diinta iyo waxay ahayd dowladdii Umawiyiinta. Haddana dowladda Umawiyiintu waxay leedahay cadow badan oo taariikhdeeda sumcad xumo badan ayaa lagu sameeyey oo dhowr meeloodba ka timi. Mid waxa weeyaan waxay ka timi oo sumcad xumada ku sameeyey Shiicada Raafidada la dhaho iyo kuwan Imaamiyada la dhaho, oo iyagu markaa col la ahaa saxaabadii rasuulka. Waxay kaloo col la ahaayeen dowladdii Umawiyiinta oo iyadu ahayd dowlad ka adkaatay dadka Raafidada ah oo waxa weeyaan meel iska dhigtay oo markaa waxa weeye ka awood badatay. Sidaa aawadeed cadowtinimo weyn ayay u muujiyaan, gaar ahaana aasaasihii aasaasay dowladda reer Bani Umaya ama dowla Umawiya oo loo yaqaano Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysta arrinta almustashriquun, nimanka ku takhasusay culumta bariga oo mustashriqiin la dhaho, ah reer galbeed oo reer Yurubka u badan, oo iyagu baadha taariikhda muslimiinta iyo diinta Islaamka u barta inay duraan oo goldaloolooyin iyo wax ka raadiyaan. Saa aawadeed taariikhdaha meelaha ayay ka faa'iideystaan oo waxyaalaha ay Rawaafida iyo dadka markaa colaadda u haya dowladda Umawiyiintu wixii ay qoreen ama ay ka sheegeen ayay ka faa'iideystaan, oo kulligood ama u badan 90% wax lagaga been abuurtay. Sidoo kale dowladdii Umawiyiinta waxaa ka dambeysay dowladdii Cabaasiyiinta oo iyadu ahayd jilibka la dhaho Haashimiyiinta kasoo jeeday, oo Cabaas waxaa nebiga adeerkii oo reer Bani Haashim ah. Ayagu markii ay qabsadeen oo ay ka adkaadeen dowladdii Umawiyiinta, iyaguna waxay isku dayeen inay dowladdii ka horreysay ay iyaguna baabi'iyaan taariikhdeedii oo wax xun mooyaane aanay wax kale ka sheegin. Marka almusnif dadka maaragtay runta sheegaya ee taariikhyahanada muslimiintu wixii ay qoreen iyo markaa wixii xaqa ahaa ayaynu insha Allahu tacaala wixii Ilaahay nooga idmo inaguna aanu ka sheegaynaa. Wixii been ah ee kadib ah ee aan waraan sugnaynna waynu caddayn doonaa biidni Illah. Ugu horeyn taariikhda dowladda Umawiyiinta markaan ka warrami doono insha Allah, waxaynu ka bilaabaynaa aasaasihii aasaasay oo ahaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, Ilaahay raallaha ka ahaado. Taariikhdiisi baan ka warramaynaa. Umawiyiintu cidda ay ku abtirsadaan ayaynu u horeysiinaynaa. Mayay jireen cadaawad iyo colnimo ka dhexaysay Umawiyiinta iyo Haashimiyiinta? Iyadana maaragtay waynu ka warramaynaa biidni Illah. Marka hore haddaan idhaahno Umawiyiintu ay ku abtirsadaan, Umawiyiintu waxay ku abtirsadaan ninka la dhahdo Umaya binu Cabdishamsi binu Cabdimanaaf oo reer Bani Cabdimanaaf ahaa ayay ku abtirsadaan, halka Haashimiyiintu ay iyaguna ku abtirsadaan Haashim ibnu Cabdimanaaf, Haashim ibnu Cabdimanaaf. Marka waxaa halkaa kaaga cad inay yihiin Umawiyiinta iyo Haashimiyiintu inay ahaayeen dad tol iyo xigaal ah oo ilmaadeer ah ahaa ayaa halkaa inooga cad, waayo Cabdimanaaf ayaa awowgood ahaa labadoodaba. Cabdimanaafna inac Qusay ibnu Kilaab buu ahaa. Qusay ibnu Kilaabna wuxuu lahaa laba wiil buu lahaa oo la dhihi jiray Cabdidaar ibnu Qusay iyo Cabdimanaaf ibnu Qusay.
Qusay ibnu Kilaab oo boqor u ahaa dowladda Maka ka dhisneyd islaamka ka hor, markii uu dhintay labadiisii wiil ayaa xilalkii la kala wareegay. Reer Cabdidaar waxa iyagu ay qaateen oo madax u noqdeen Kacbada sharafta leh xijaabkeeda la saaro ama daaha Kacbada, iyo inay calanka Quraysh u sidaan oo ah calanka dagaalka marka la iclaaminayo dagaal, oo ah qeybta gaashaandhigaya dagaalka u qaabilsanaayeen, iyo sidoo kale xagga shirka oo ah Daaru Nadwa, oo ahayd daartii baarlamaanka oo kale ahayd ee ay ku shiri jireen reer Quraysheed. Haddaba walaaladoodii kale reer Bani Cabdimanaaf iyaguna waxa ay hayeen shaqada ah asiqaayatu warifaada, oo ahayd cuntasiinta iyo waraabinta xujaajta timaada beytka Ilaahay xaramka. Waa islaamka ka hor weeyaan. Markii uu Cabdimanaaf dhintay, waxaa xilkii la wareegay Haashim ibn Cabdimanaaf. Dabcan waxaa jiray walaalkii oo la dhahdo Cabdidaar, Cabdishamsi baa la dhihi jiray, Cabdishamsi bin Cabdimanaaf, laakiin xilka waxaa la wareegay Haashim ibn Cabdimanaaf oo nebiga awowgiisii labaad ahaa. Oo ereygan Haashimba waxaa la yidhi waxa loogu bixiyey kaana yahshumu, wuxuu ahaa nin markaa cuntada u kariya oo u bisleeya oo cuntadan thariidka la dhahdo u sameeya xujaajta u sameeya. Marka magacan Haashim waa ninkii cuntadii sameynaya, cuntada burburinaya weeyaan, oo cuntada u ridqayay dadka xujaajta ah. Haashim markuu dhintay wiilkiisii baa la wareegay oo ina Haashim ahaa Cabdimutalib, nebiga awowgii weeye oo ina Haashim ahaa. Markuu isagu dhintayna adeerkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib oo ina Cabdimutalib isaguna ahaa ayaa xilkaa qabtay. Abu Taalib markii uu dhintay wuxuu xilkii ku wareegay Abu Sufyaan ibnu Xarb oo isagu nebiga aada ula dagaalami jiray. Markii dagaalkii Beder dhacayna Quraysh oo dhan ayuu madax u noqday ninka la dhahdo Abu Sufyaan ibnu Xarb. Abu Sufyaan haddaba waayo waxaa la dhahdaa Abu Sufyaan magaciisa Sakhar binu Xarb binu Umaya binu Cabdishams binu Cabdimanaaf, halka rasuulkeena laga dhaho calayhi salaatu wasalaam Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf. Marka waa ilmaadeer saddexaad, waa dad aada iyo aad iyo aada isugu dhow, ilmaadeerka saddexaad aad bay isugu dhow yihiin. Sidaa awgeed ayaa boqorkii la dhihi jiray Heraqal ee dowladda Roomaanka ka talin jiray, markuu rasuulku u diray waraaqaha calayhi salaatu wasalaam see u islaamaan, waa kii boqorkaasi weydiiyey ee yidhi: yaa nasab ahaan ama abtirsiin ahaan yaa ugu dhow ninkan nebinimada sheeganaya? Ee deetana Abu Sufyaan uu yidhi: anaa ugu dhow. Marka Abu Sufyaan xaqiiqatan wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka aadka ugu dhow qaraabo ahaan iyo nasab ahaan ayuu ka tirsan yahay, waayo waa ilmaadeer bay noqonayaan. Saa aawadeed wax cadaawada oo qabiil ahaan ahay ama dee waxyaalahan qabyaalada la dhaahdo oo ka dhexeeya labada reerood may jirin. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Umaya laba qabiil oo ilmaadeera bay ahaayeen oo iskaashada, walow ay jiri karaan dee inuu dhexdooda jiray tanaafus oo ah baratan iyo tartan, taasoo dee ka dhex dhacda inta badan dadka ilmaadeerada ah, waana wax iska caadiya taas. Inay dad isku duuban ahaayeenna waxa kuu sheegaya markuu Abu Sufyaan uu islaamay, intaanu islaamin ka hor wuxuu ahaa nin la dagaalamay muslimiinta, dagaalkii Uxud hogaaminayay, dagaalkii Axzaab hogaaminayay. Saxaabadii rasuulku hadday arki lahaayeen way dili lahaayeen, laakiin waxaa magangelye siiyey nebiga adeerkii oo ahaa Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Marka Cabaas waa Haashimi, Abu Sufyaanna waa Umawi, labaduba waa laba jifo weeyaan oo maaragtay ilma Cabdimanaafa waa ilmaadeer iyo labaad iyo ilmaadeer saddexaad ay isu noqonayaan, subxaan Allah. Marka wax qabyaaladeed oo ma cadaawad qabyaaladeed oo ka dhexaysay may jirin. Haddaba markii ay timid diinta islaamku, qabaa'ilkii reer Bani Umaya waxay u kala baxeen kuwo taageersan diinta islaamka oo qaatay iyo kuwo mucaarad ku ah oo kasoo horjeeda oo la dagaalamay. Reer Bani Umaya qaar ka midabaa islaamay, qaar kalena way gaaloobeen oo way madax adkaadeen. Saasoo kale ayaa reer Bani Haashim nebigu kasoo jeeday iyaguna qaar baa ka islaamay, qaarna way gaaloobeen. Qabaa'iladii kale Quraysheed iyo Carbeed saasoo kale qaarna way ka islaameen, qaarna way ka gaaloobeen. Reer Bani Haashim waxaa ka gaaloobay oo ugu waaweynaa Abulahab oo nebiga adeerkii ahaa iyo labadiisii wiil ee Cutba iyo Cutayba Iyo ninkii ay nebiga ilmaadeerka ahayn, Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdimutalib, oo isaguna maaragtay colaad badan nebiga u qaaday calayhi salaatu wasalaam, walow uu markii dambe islaamay markii fatxu Maka wax yar ka hor intaan Maka la furanin. Sidoo kale dadkii aan maaragtay islaamnimadoodu dambeysay oo iyaguba aan muslim ahayn bilowgii hore waxaa ka mid ah Cabaas, nebiga adeerkii Cabaas ibn Cabdimutalib. Waxaa ka mid ah Caqiil ibn Abi Taalib, waa Cali ibn Abi Taalib walaalkii. Waxaa ka mid ah Nawfal ibn Alxaarith ibn Cabdimutalib, waa nebigeena adeerkii. Waxay ahaayeen saddexdaas aan sheegnay u dambeeya dadkii lagu qafaashay dagaalkii Beder ee gaalada la socday ee madax furashada laga qaatay. Iyaguna waa Haashimiyiin, manaysan islaamin. Saasoo kale reer Bani Haashim waxaa jiray dee qaar ka islaamay sida ay kuwaasi uga gaaloobeen ama aanay goor hore u islaamin. Waxaa jiray dad goor hore islaamay. Waxaa ka mid ah Cali ibn Abi Taalib, waxaa ka mid ah walaalkii Jacfar ibn Abi Taalib, waxaa ka mid ah Xamza ibn Cabdimutalib oo nebiga adeerkii ahaa, waxaa ka mid ah Cubaydillahi ibn Alxaarith ibn Cabdimutalib oo nebigeena adeerkii ahaa oo ku dhintay dagaalkii Beder oo shahiiday, Ilaahay raallaha ka ahaade. Reer Bani Umayay sidaasoo kale waa laga islaamay. Waxaa ka islaamay saxaabigii weynaa Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu canhu oo reer Bani Umaya ah. Waxaa ka islaamay Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas radia Allahu canhu oo goor hore islaamay, saabiqiintii buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah Abu Xudayfa ibnu Cutba ibnu Rabiica, oo Cutba ibnu Rabiica baa dhalay gaalkii lagu dilay dagaalkii Beder, Abu Xudayfa, Ilaahay allaha ka ahaaday. Marka waxaa kuu cad in ay waxa reer Bani Umayana dad badan ka islaameen, reer Bani Haashimna dad badan ka islaameen. Saasoo kale reer Bani Umaya iyo reer Bani Haashim labadaba ay dad badan ka gaaloobeen. Laakiin dadka qodqodaha ee raadiya goldoloolada iyo meelaha maaragtay si ay muslimiinta madaxa isugu geliyaan, waxa ay dhahaan reer Bani Umaya waxa gaalo ka ahaa Abu Sufyaan, waxaa ka mid ahaa Cuqba ibnu Abi Maciid oo ahaa gaalkii nebiga ciijan jiray ee maaragtay marada ku ciijiyey, naqaska ama neefta ku celiyey, oo dagaalkii Beder lagu dilay. Waxaa ka mid ah Cutba iyo Shayba, laba nin oo walaal ahaa, dagaalkii Beder mubaarasadii iyo isi soo bixii koowaadba lagu dilay. Kuwaasaa madax u ahaa bay ku leeyihiin. Waxaynu kaga jawaabaynaa, hadday kuwaasi aanay islaamin, dee waxaa jira gaalo kale oo iyagu reer Bani Umayaba aan ahayn oo gaalo ahaa. Abujahal baa ka mid ahaa, Waliid ibnu Mugiira ka mid ahaa, maaragtay Khaalid bin Waliid aabihii baa ka mid ah, Nadr ibn Alxaaris baa ka mid ahaa, subxaan Allah, iyo kuwo kale oo Carbeed oo iyaguba maaragtay aan reer Bani Umaya ahayn oo aan Qurayshba ahayn ayaa gaalo ahaa. Saa aawadeed meesha waxa la isku hayay qabyaalad may ahayn, dadku dad isku jifo yaroo hoose ka dhashay bay ahaayeen. Waxaa la isku hayay diin baa la isku hayay. Waxaa kaloo ina tusinaya in waxa la isku hayay ay diin tahay, dadka madaxda Quraysh u ahaa ama reer Bani Umaya u ahaa caruurtoodii badankoodu waa islaameen, oo Abujahal oo gaaladii waaweynaa ka mid ahaa wiilkiisii Cikrama ibn Abijahal dee wuu islaamay, Ilaahay allaha ka ahaadee. Waliid wiilkiisii Khaalid ibnu Waliid iyo Waliid ibnulwaliid way islaameen, Ilaahay allaha ka ahaadee. Cuqba ibn Abi Maciid, gaalkaa weyne nebiga ciijiyey, inantii uu dhalay Umu Kalthuum bintu Cuqba ibn Abi Maciid way islaamtay, Ilaahay allaha ka ahaade. Cutba oo gaalkii weynaa ahaa wiilkiisii Abu Xudayfa, Ilaahay allaha ka ahaade, wuu islaamay. Marka waxay inoo caddaanaysaa in waxa la isku hayaa ay ahayd diin oo wax la isku khilaafsanaa ay tahay masale diineed ee aanay ahayn qabyaalad iyo colaad reernimo may ahayn, sida ay sheegteen maaragtay rawaafida beenta ka sheegaya taariikhda muslimiinta iyo mustashriqiinta raadinaya goldaloolooyinka muslimiinta. Sidoo kale waxaa inoo caddaynayaa inay dad isku xigaal ah ay ahaayeen oo aanay qabyaalad iyo balaayo kale ka dhexaynin, xidhiidnimadii dhex martay iyo siday hablaha u kala guursan jireen reer Bani Umaya iyo reer Bani Haashim. Waxay ahaayeen laba qabiilo oo ilmaadeera. Labada qabiil ee ilmaadeerka ahna sidii ay dhaqanka Carabta ahayd waxay ahaayeen way kala guursan jireen. Haddeen ku horeyno rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh, Almustafan wuxuu u guuriyey saddexdiisii hablood salawaatullahi wasalaamu caleyh reer Bani Umaya bin Cabdishamsi baa loo guuriyey. Cuthmaan ibni Cafaan oo reer Bani Umaya ka mid ah laba gabdhoodoo rasuulku uu dhalay buu guursaday oo u kala dambeeyey, oo ahayd Ruqaye iyo Umu Kalthuum, Ilaahay raallaha ka ahaadee. Abulcaas ibnu Rabiic oo reer Bani Cabdishamsiya wuxuu guursaday Zaynab bintu Muxamed ayuu guursaday, oo inantii nebiga uu dhalay ahayd, Ilaahay raallaha ka ahaadee. Rasuulka laftigiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh Mustafa wuxuu guursaday Umu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan. Abu Sufyaan inantii uu dhalay ee Umu Xabiibu guursaday.
Waxayna ahayd Umu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan dumarka iyo haweenka nebigu uu qabo ta ugu dhow nasab ahaan, ugu dhow qaraabo ahaan, ugu dhow abtirsin ahaan marka la eegay. Waxaa kaloo ka mid a Cali ibn Abi Taalib oo reer Haashimiya. Isagu wuxuu guursaday Amaama binta Abilcaas. Markii ay Faatima ka dhimatay ayuu guursaday Amaama binta Abilcaas oo gabadh maaragtay reer Bani Cabdishamsiya, waxaana dhashay Zaynab baa dhashay. Sidaa awgeed Faatima oo habaryar u ahayd markay dhimatay ayuu Cali ibn Abi Taalib guursaday Amaama binta Abilcaas, Ilaahay raalliha ka ahaaday. Khadiija bintu Caliy ibn Abi Taalib, Khadiijo waxaa dhalay Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu. Cali wuxuu dhalay caruur aad u badan buu dhalay, subxaan Allah. Ilaahay baa u barakeeyey tarankiisa subxaana wa tacaala. 20 gabdhood iyo 19 wiil buu dhalay Caliy ibn Abi Taalib, subxaan Allah. Markaa Khadiija ka mid ah. Khadiija bintu Cali waxaa guursaday ninka la dhahdo Cabdiraxmaan ibnu Caamir ibnu Kurays al Umawi oo reer Bani Umaya aha. Ramla bintu Caliy ibn Abi Taalib oo Haashimiyada ahayd iyadana waxaa guursaday Mucaawiya ibnu Marwan ibnu Xakam al Umawi. Marwan ibnu Xakam waan ka warrami doonaa, wuxuu ka mid yahay madaxda dowladda khulafada Umawiyiinta ayuu ka mid yahay, waan ka warrami doonaa insha Allah. Iyo wiilkiisii Cabdimalik ibnu Marwan. Marka Cabdimalik walaalkii oo Mucaawiye la dhaho ayaa guursaday Ramla bintu Cali ibn Abi Taalib oo ahayd inantii uu dhalay Cali ibn Abi Taalib, Ilaahay raalliha ka ahaade. Zaynab bintulxasan binu Xasan ibn Caliy ibn Abi Taalib. Zaynab waxa awow u ah Xasan binu Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhuma, isagii aabihii baa alla raalliha ka ahaaday. Marka waxaa la dhihi jiray Zaynab bintulxasan Almuthana. Alxasan Almuthana waxaa loogu bixiyay laba Xasan weeye, laba Xasan baa isdhalay oo Xasankii kow Xasan ibnu Xasan baa la dhahaa. Marka waxaa loo bixiyay Xasan Almuthana. Waxaa kaloo jira Xasan saddexaad oo la dhaho Xasan ibnu Alxasan ibnu Alxasan ibnu Cali ibn Abi Taalib, isagana waxaa la dhahaa Xasan Almuthallath baa lagu dhahaa, ayaa la dhahaa maarag. Marka inantaas Zaynab bintu Xasan ee Xasan bin Cali ibn Abi Taalib awowga u yahay waxaa guursaday nin reer Bani Umaya ah, waxa weeye Alwaliid binu Cabdilmalik ibnu Marwan. Waliid bin Cabdilmalik waxa weeyaan, Waliid bin Cabdilmalik waa khulafada dowladda Umawiyiinta ayuu ka mid yahay, waan ka warrami doonaa insha Allah. Khaliif buu ahaa, marka madax buu noqday. Faatima bint Lxusein oo Faatima ina Xusein ahayd, Xusein bin Cali bin Abi Taalib baa dhalay. Waxaa guursaday nin uu awow u yahay Cuthmaan bin Cafaan oo la dhihi jiray Cabdilaahi ibnu Camru ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan. Saan soo sheegnay, Cuthmaan bin Cafaan reer Bani Umayuu ka tirsanaa. Marka wiilkaa uu awowga u yahay ee la dhaho Cabdilaahi ibnu Camru ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa guursaday Faatima oo ahayd ina Xuseen, Ilaahay allaha ka ahaadee. Boqorkii koowaad ee muslimiinta wuxuu ahaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Sababta boqorka koowaad ee muslimiinta loogu yeedhayna waxa weeye, madaxdii muslimiinta ka horreysay waxaa loogu yeedhaa iyaga Khulafaa Uraashidiin, oo axaadiista sida xadiiska Musnad Imaam Axmed ku yaala ayaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Takuunu nubuwatu fiikum maa shaa Allahu an takuun." Nebinimadu waxay idinla joogaysaa intii Alla doono. Uma yarfacuha Allah, dabadeedna Ilaahay baa sare u qaadanaya nebinimada. Uma yakuunu, waxaa ku xigi doona markaa boqortooyada, waxaa ku xigi doona khilaafa calaa minhaaji nubuwa, khilaafo markaa ama khaliif dad maaragtay nebiga ka dambeeya oo haysta manhajkii iyo sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Boqortooyada markaa waxa ku xiga ayuu xadiid kale tilmaamayaa mulkan wa raxma, boqortooyo ah mid naxariis ah, boqortooyo iyo naxariis wada socda. Taasi waxa waa boqortooyadii uu Mucaawiya, Ilaahay Allah ka ahaadee, uu kow ka ahaa. Xadiis kale ayaa tilmaamaya in boqorka koowaad ee muslimiinta uu yahay Mucaawiya, oo xadiiskaasi wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in khilaafada muslimiinta ee nebiga ka dambeeya ay 30 sano tahay. 30 sano markaa, 30 sana waa 30 sano. Marka nebigu wuxuu dhintay bishii 11aad ee hijiriyada, bishii Rabiicul Awal ayuu dhintay. Sanadku markuu ahaa 41kii hijiriyada, bishii Rabiicul Awal, Xasan bin Cali bin Abi Taalib ayaa u tanaasulay Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Sidaasaanu Mucaawiya ku noqday khaliif iyo markaa madaxweyne uu ku noqday. Markaa 30kii sano wuxuu ku dhan yahay maalintii uu Xasan bin Cali bn Abi Taalib u tanaasulay markaa, subxaan Allah, Mucaawiya u tanaasulay.
Ayuu 30kii sane ku dhan yahay. Marka shantaa saxaabi ee kow laga bilaabo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Xasan binu Cali, shantaa saxaabi baa loogu yeedhaa alkhulafaa, khulafadii alraashiduuna hanuunsanaa. Dadka inta badan Xasan binu Cali way ka tagaan. Sababta looga tagana waxa weeye muddada uu telinaya ayaa aada u yarayd oo ahayd 6 bilood. Markaa 6daa biloodna aabihii baa la raaciyaa oo ahaa Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaa. Laakiin sida saxiixa ah waa inaan laga tegin oo khulafadu inay shan yihiin sidaada loo sheego oo lagu daro markaa Xasan ibn Caliy ibn Abi Taalib, Ilaahay raallaha ka haday isagii aabihiibe. Haddaba Mucaawiya waa kuma? Mucaawiya waxaa la dhaha Mucaawiya binu Abi Sufyaan oo ina Sakhar binu Xarbi binu Umaya binu Cabdishamsi ahaa binu Cabdimanaaf. Nebiga ayaa adeer u noqonaya, adeer afraad buu nebigu u noqonayaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu dhashay qabla albictha, yacni nebiga intaan lasoo dirin 5 sano, 7 sano ka hor meelahaas ayuu dhashay, yacni islaamka ka hor buu dhashay isagu. Nin aada u dheer buu ahaa, rajul tawiil buu ahaa oo midabkiisu cad yahay oo qurux badan oo haybad leh. Hooyadii waxaa la dhihi jiray Hinda bintu Cutba binu Rabiica. Hinda ayaa la dhihi jiray, waa gabadh caana weeye, Ilaahay raalliha kaada, way islaamtay, saxaabiyad weeye. Waxaa la sheegaa maalin ayaa nin acraabi ama reer baadiye ah baa waxa weeyaan wuxuu arkay abu ninka la dhahdo Mucaawiya bn Abi Sufyaan oo ilmo yara. Deetana wuxuu yidhi ninkaas: "Innii la adunnuhu, waxaan u malaynayaa, sayasuudu qowmahu, wiilkan yar inuu tolkii uu madax u noqon doono." Hooyadii gabadh cajiiba baada waxay tidhi: "Waan ka goblamayba haddaanu tolkii waxaan tolkiisa ahayn haddaanu madax u noqon." Yacni waxay rabtaa tolkii oo keliya maaha inuu xitaa waxa weeyaan dad badan oo kale iyo quruumaha iyo dadka islaamka ah oo dhan inuu madax u noqdo. Marka waxyaalihii si ay usoo tarbiyadanaysay bay kutusinaysaa in lagu soo tarbiyadanayay inuu noqdo madax inuu noqdo. Ilaahay allaha ka haday. Aabihii Abu Sufyaan buu ahaa. Isagu wuxuu islaamay maalintii la furanayay Maka, wax yar ka hor ayuu islaamay. Wanagii kasoo warramnay inuu Cabaas bin Cabdimutalib uu magangeliyey, dabadeedna uu sidaa uu ku islaamay oo waa shahaatay. Nebiguna wuxuu yidhi maalinta calayhi salaatu wasalaam: "Man dakhala daara Abi Sufyaana fa huwa aamin." Qofkii gala daarta iyo guriga Abu Sufyaan uu ku leeyahay magaalada Maka, fa huwa aamin, waa la nabadgelinayaa. Waayo muslimiintu maalinta awood bay lahaayeenoo waxay rabeen inay qabsadaan magaalada Maka, waanay qabsadeen, run ahaantii way furteen. Deetana ciddii gasha daarta Abi Sufyaan waa la nabadgelinaya, ciddii gasha beytka xaramka ama masaajidka xaramka dhexdiisa joogta waa la nabadgelinaya, ciddii gurigiisa hoosta kasoo xidhata waa la nabadgelinaya. Waayahay, marka sharaftaas ayuu nebigu siiyey Abu Sufyaan. Islaamnimadiisu way wanaagsanaydtay oo meel fiican bay gaadhay islaamnimadiisu. Markii uu islaamay kadibna goobihii kale nebigu taagnaa waa ka qayb galay, weliba goobihii dagaalka. Wuxuu nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam yowma Xunayn, dagaalkii Xunayn loo yaqaanay ayuu rasuulka la socday. Weliba wuxuu ka mid ahaa dadkii sugnaaday. Waay dagaalka maaragtay markii Xunayn uu dhacay bilowgii hore muslimiinta waa la jibiyo, markaasay firdhadeen oo yaaceen. Raggii soo hadhay ee aan cararin ayuu Abu Sufyaan ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa nebiga ayuu la socday xisaarkii ama go'doonkii lagu qabtay reer Daaif, magaalada Daaif qabiilkii deganaa ee Thaqiif loo yaqaanay. Markuu nebigu xisaarkii go'doonka ku qabtay, Abu Sufyaanna wuu la socday maalintaa. Markaa il baa laga soo tuuray oo dagaalka uu ku waayey. Isha labaadna wuxuu ku waayey dagaalkii Yarmuuk ee ka dhacay maaragtay dhulka Sham, ee muslimiintu ay rabeen inay furtaan dhulka Sham, gaar ahaana magaalada Dimashq iyo hareeraheeda iyo Baytulmaqdeska oo masaajidka Qudus ee Falastiin ku yaala ah. Waxaa la dhahaa wuxuu dhintay sanadkii 31aad ee hijriyada ama 32aad, 33aad, 34aad, meelahaasuu dhintay. Cuthmaan ibni Cafaan dowladdiisii bay ahayd, isagaa ku tukaday. Qolyo kale waxay dhahaan taariikhyahanada maye, wiilkiisii Mucaawiya ayaa ku tukaday markii uu dhintay Abu Sufyaan, Ilaahay raalliha ka ahaade. Mucaawiye hooyadii waxaa la dhahdaa Hinda bintu Cutba ibnu Rabiica. Waxay islaamtay iyaduna maalintii la furtay magaalada Maka, oo ninkeeda iyo ubadkeeduba isku mar bay islaameen. Nebiga baycay la gashay oo baycata nisaa, baycadii iyo heshiiskii dumarku ay nebiga la gelayeen ayay ka mid ahayd haweenkii la geliyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu uu ku dul akhriyay aayaadkii: "Walaa yazniin walaa yasriqna", waa inaanay dumarkaasi waxna xadin, "walaa yazniina", waa inaanay sinaysanin, "walaa yaatiina bibuhtaanin yaftarinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna", Waa inaanay maaragtay ilmo aanay dhalin aanay maaragtay ubadkooda kusoo dhex darin oo ninka aanay been u sheegin. Waxay ahayd shuruudihii lagaga aqbalaya islaamnimada. Markaa markuu nebigu yihi walaa yaznina, yaanay zinaysanin gabadhu, ayay yaabtay gabadhii la dhihi jiray markaa Hinda. Markaase waxay tidhi: awatazni alxuratu, oo ma gabadh xor ah baa zinaysata? Subxaan Allah. Taasi waxay sheegaysaa diidmada ay diiday in ay ku tusinayso inay gabadh cafiifada ahayd. Laakiin walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baynu ka magan galnay, sida ay asxaabta rasuulkaba loo caayo ee Abubakar iyo Cumar oo ugu khayr badanba loo caayo, ayay shiicadu gabadhan ka been abuurtaan oo ay ku tilmaamaan waxyaala aynan afka soo marin karin oo aada u xunxun. Waxaa kaloo ka mid ah in lagu sheegay inay cuntay beerkii Xamse. Taasina waa riwaayad baatil ah oo beena weeye, mana sugna meel ay Hindi ku cuntay beerkii Xamse. Xamse ninkii dilayna Waxshi buu ahaa. Waxshina addoon ay lahayd oo Hindu ay lahayd ama ninkeedu Abu Sufyaan uu lahaa may jirin. Waxshi waxaa iska lahaa uu madax u ahaan jiray ninkii la dhihi jiray Jubayr ibnu Mucim ibnu Cadiy. Jubayr ibnu Mucim ibnu Cadiy oo isagu mar dambe islaamay ayaa markaa dagaalkii Uxud ee Waxshii ka dalbaday inuu Xamse dilo si uu xor u noqdo. Marka ma garan karayno halka ay ka timi. Hinde ayaa maaragtay wiilkaa yar dirtay ee madoobaaye Waxshii loo yaqaani, deetana Xamsuu dilay, dabadeedna Xamse beerkiisa cunta. Xagee ka timi? Waxshiba ma taqaano. Waxshi wuxuu ahaa addoon uu lahaa Jubayr ibnu Mucim ibnu Cadiy. Waxay kuu sheegaysaa riwaayadaas inay riwaayad baatila ay tahay oo lagaga been abuuranayo gabadha islaamtay ee islaamnimadeedu wanaagsanaatay. Subxaan Allah. Waana colaada ay u qabaan dowladda Umawiyiintu bay ku tusinaysaa, ay u fiirso. Hinda bintu Cutba, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxa kale oo ay nebiga weydiisay, sida axaadiiska saxiixa ku taalla, in ay Abu Sufyaan oo ninkeeda ahaa uu ahaa nin gacan adag, nin gacan adag oo aan lacag wanaagsan iyo xoolo wanaagsan siinin. Deetana waxay tidhi: yaa Rasuul Allahi, Abu Sufyaan waa shaxiix, waa nin bakhayla oo gacan adag oo waxba nama siiyo annaga iyo caruurteeda wax nagu filan, ee ma ka xadi karaa ama ma ka qaadan karaa lacagtaa wax ka mid a? Nebigu wuxuu ku yidhi: waad ka qaadan kartaa wax adiga kugu filan iyo caruurtaada oo macruufku uu ku jiro, oo yacni dee si xun looma xadayo weeyaan, bilmacruuf waa inuu wanaag ku jiro weeye. Wixii kugu filan adiga iyo carruurtaadun qaado wey. Markii ay baycada gashay waxay tidhi: Ilaah baan ku dhaartaye, ehelkaaga markii hore cid aan ka jeclaa inay duloobaan ma jirto, maantase cid aan ka jeclahay inay cizi iyo sharaf helaan ma jirto. Sababta ay sidaa u leedahay waxa weeye, islaamnimada ka hor, markaanu dee qalbigeeda islaamnimada ka hor aanay islaamin, Hinda waxa weeyaan waxaa ku jirtay cuqdadii, waayo aabaheed baa la dilay oo Cutba ahaa, waa Shayba oo adeerkeed ahaa, Waliid ibnu Cutba oo walaalkeed ahaa. Intaba waxaa lagu dilay dagaalkii Beder, waxaana lagu tuuray qaliibkii iyo godkii iyo ceelkii cid qoday aan la garanayn ee Qaliibu Beder la dhaho ayaa meydadkoodiina lagu tuuray. Saa aawadeed gabadh aabaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed la dilay, dee inay cadhaysnayd oo welibana aan islaam ahayn oo gaalnimo u dheer tahay, laa shaka, dee wax shaki ah kama jiro. Laakiin markay islaamtay waxa weeye gabadh waxa weeyaan islaamnimadeedu wanaagsanaatay ayay ahayd. Mucaawiye waxay kaloo ay walaala yihiin ninka la dhahdo Yaziid ibn Abi Sufyaan oo saxaabi ahaa. Isagu aabihii buu la islaamay maalintii fatxu Maka, Maka la furanayey. Wuxuu ka mid ahaa almualafati quluubihim, dadkii qulubtooda lasoo jeedanayey, oo Abu Sufyaan iyo labadiisa wiile markaa Yaziid iyo, allahuma salli ala, iyo Mucaawiya, nebigu wuxuu siiyey xoolo badan buu siiyey, 100 halaad oo geela ayuu siiyey, intaasoo wiqiidadu dahaba ayuu siiyey, salawaatullahi wasalaamu caleyh, markii uu bixinayay khaniimadii laga soo qaaday maaragtay dagaalkii Daa'if, maaragtay markii la galay ama xisaarkaas. Abubakr Sidiiq, Ilaahir Allah ka ahaadee, waxa uu u dhiibay ciidan. Afartii ciidan buu ka mid ahaa Abubakar uu diray ee u diray dhulka Shaam si ay usoo furtaan. Afartaa ciidan Yaziid bin Abi Sufyaan baa ka mid ahaa. Saddexda kalena waxaa kale hogaaminayey Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, ciidan buu hogaaminayey. Ciidanna waxaa hogaaminayay Shuraxbiil ibnu Xasana ayaa hogaaminayey. Ciidanka saddexaadna waxaa hogaaminayey Camru ibn Alcaas radia Allahu canhu.
Ciidanka afraadna Yaziid bin Abi Sufyaan. Weliba Yaziid ciidankiisa u horreeyey oo uu diray Abubakar, Ilaahay allaha ka ahaadee. Markii uu la furtay dhulkii Sham, gaar ahaan Dimashq, markii ay muslimiintu ay qabsadeen cahdigii uu talinayay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, waxa uu ciidamadaasoo dhan madax uga dhigay Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax radia Allahu canhu. Abu Cubayda markii uu dhintay oo uu ku dhintay daacuunkii markaa ka kacay meesha la dhada Camwaas, waa magaalo ku taala dhulka Falastiin, ayaa daacuun ka dilaacay sanadkii 18aad ee Hijiriyada, oo saxaabo badan ay ku dhinteen oo kumaan kuna. Marka Abu Cubayda dhintay, deetana waxaa madax noqday Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu. Mucaadna isna daacuunkii buu ku dhintay. Haddana wuxuu magacaabay Yaziid ibn Abi Sufyaan ayaa Cumar soo magacaabay inuu ciidamada madax u noqdo. Haddana isna waa ku dhintay, daacuunkaasuu ku dhintay, maaragtay daacuunkii Camwaas la dhihi jiray. Markuu Yaziid dhintay ayaa walaalkiibaa uu magacaabay Cumar bin Khadaab oo Mucaawiya bin Abi Sufyaan ahaa, oo loo dhiibay, isagoo si faahfaahsan uga warrami doona, ciidamadii muslimiinta ee dhulka Shaam oo dhan joogay. Markii uu Cumar bin Khadaab arkay yacni fariidnimada ama dakaagiisa heerkuu gaadhsiisan yahay iyo inuu yahay nin howlkar ah oo karti leh, maaragtay, iyo xeeladba. Waxaa kaloo Mucaawiya ay walaal ahaayeen ninka la dhahdo Cambasa ibn Abi Sufyaan iyo markaa Cutba ibn Abi Sufyaan, walaalay ahaayeen. Ninkaas oo Cumar bin Khadaab isagana madax uga dhigay magaalada Daa'if inuu sadaqaadkii iyo zakawaadkii kasoo ururiyo. Markii Mucaawiya uu khaliifka ahaana, wuxuu walaalkii u magacaabay inuu Masar ka taliyo. Waa markii uu Masar maaragtay ka dhintay Camru ibn Alcaas radi Allahu canhu. Sanad markuu Masar hayay ayaa ninkaasina dhintay. Waxaa kaloo Mucaawiya walaalyihiin Umu Xabiiba bint Abi Sufyaan oo ahayd zawjadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Magaceeda Ramla la dhihi jiray. Umu Xabiiba waxaa loogu bixiyey gabadh yar bay dhashay oo Xabiiba la dhaho, oo ay u dhashay ninkeedii oo la dhihi jiray Cubaydillaahi ibnu Jaxsh. Marka Ramla waxay dhalatay islaamnimada ka hor, yacni intaan nebiga lasoo dirin 17 sano meelaha ka hor ayay dhalatay. Waxaa guursaday Cubaydillaahi ibnu Jaxsh ninka la dhaho. Gabadhaa la dhaho Umu Xabiiba u dhashay. Wuu islaamay markaa Cubaydillaahi ibnu Jaxsh. Deetana waxay u hijroodeen dhulka Xabashida. Dabadeedna habeenka habeenada ka mida ayay Umu Xabiiba waxay ku riyootay riyo aad iyo aada uga fajacisay. Waxay aragtay ninkeedii oo fool xumaaday. Dabadeedna subaxii bay u sheegtay, waxay tidhi: "Riyo xun baan ku riyooday." Wuxuu ninkeedii u sheegay inuu ka ridoobay diintii Islaamka oo uu galay diinta Nasaarada iyo Kiristaanka, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Taas oo ay markaa Umu Xabiiba aada iyo aada uga naxday kana murugootay. Muddo yar markii uu joogayna khaatumada Ilaahay shar ugu khatimayo, isagoo gaala buu dhintay, walciyaadu billah. Rasuulku markii uu ogaaday in gabadha miskiinada ah ee tolkeed ka hijrootay, ee ka carartay, ee ka qaxday, ee tagtay dhul ajnabiya ama ghariiba u hijrootay, dhulka Xabashida joogta, ninkeedii dhintay intuu gaaloobay, ayuu Rasuulku soo doonay inuu guursado calayhi salaatu wasalaam. Boqorkii Najaashi oo loo yaqaanay Asxama ibn al Abjar ayaa markaa nebigu warqad usoo diray. Asxama ayaa u doonay maaragtay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, meher fiicanna ka bixiyey. Waxaana bixiyey ninka nin reer Bani Umaya ah oo ay Umu Xabiibe isku tol ahaayeen oo la dhaho Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas radia Allahu canhu, oo saxaabadii goor hore islaamay ahaa. Saasaanuu nebigu ku guursaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markii marka waxa weeye sanadkii sideedaad ama sanadkii toddobaad aan dhaho, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay sulxil Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya la dhihi jiray, ayaa gaaladii Quraysheed waxay jabiyeen heshiiskii nebiga ay la galeen salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dabadeedna Abu Sufyaan baa wuxuu ka war helay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maagan yahay inuu dagaal soo qaado. Dabadeedna wuxuu doonay inuu heshiiska marka waxa weeyaan uu sii ambaqaado oo heshiis kale dib loo galo. Marka magaalada Madiino yimi, inantiisii buu kusoo degay oo la dhaho Uma Xabiiba. Uma Xabiiba markaa markuu aabaheed soo galay, waxaa guriga yaallay furaashkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Deetana intay furaashkii laalaabtay ayuu Abu Sufyaan sidaa u ego u yidhi: "Ibnatii, inantaydiyey, ma furaashka ayaad igala xishootay mise anaad igala xishootay inaan ku fadhiisto furaashka? Yacni keebaa xishooday? Ma furaashkaa iga xishoonaya mise anaad igala xishooto istidhi furaashkani mid nafla ma aha, ha ku fadhiisanin?"
Deetana waxay tidhi, may, furaashka adiga kaa wanaagsan, adigu waxaa tahay najas, nin gaala baa tahay, ayay ku tidhi. Subxaan Allah, waana furaashkii Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Deetana waa kii lahaa, inantaydii waxaa ku asiibay aniga gadaashe shar baaba ku asiibay. Gabadha la dhaho Umu Xabiiba, Ilaahay raallaha ka ahaadee, waxay nebiga usoo bandhigtay, waana arrin cajiiba, waxay nebiga usoo bandhigtay inuu guursado walaasheed, walaasheed oo la dhihi jiray Ciza bintu Abi Sufyaan. Waxay tidhi, yaa Rasuulullahi, walaashay waxaan maqlay inaad rabto inaad gabadh guursatide, waxaan rabaa inaan kuu soo bandhigay inaad guursato walaasha. Markaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, inaad guursato, cafwan, walaasha inaad guursato ayay tidhi. Dabadeedna nebigu wuxuu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, ma sidaasaad rabtaa? Markaasay tidhi, haa, waayo intii ay gabadh kale khayrka ila wadaagi lahayd, waxaan jecelahay inay walaashay khayrka ila wadaagto. Subxaan Allah. Markaasuu rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi, iima bannaana, waayo laba gabdhoodoo walaala ah nebigu ma guursan karo hal mar, qof muslimana uma bannaana. Qur-aanka Ilaahay ku xarimay, wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Laba gabdhoodoo walaala ah hal mar lama wada guursan karo. Waxa aynu ka warramaynay Mucaawiye iyo maaragtay qoyskiisii. Iminka waxaynu insha Allah wax ka tilmaamaynaa bal ubadkii uu dhalay Mucaawiya iyo xaasaskiisii. Mucaawiya, Ilaahay raallaha ka aadee, wuxuu guursaday gabadh la dhaho Maysuun bintu Baxdal Alkalbiya, oo qabailka Kilbiyiinta ka mid ah, qabiil Carbeed weeye. Waxa uu dhashay wiilkiisa la dhaho Yaziid binu Mucaawiya, oo aynu aada uga warrami doono dhacdooyinkii dhacay xilligiisii markii uu Yaziid binu Mucaawiya uu talinayay iyo dilkii foosha xumaa ee loo geystay Xusein binu Cali ibn Abi Taalib, Ilaahay raallaha ka aaday. Waxaa kaloo guursaday gabadh la dhaho Faakhita bintu Qurada. Waxa u dhashay Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi. Waxaa kaloo guursaday Kanuud bintu Qurada oo Faakhita la dhalatay, walaalay ahayn labada gabdhood. Waxa weeyaan midba mar buu qabay. Subxaan Allah. Waxaa kaloo guursaday gabdho kale. Hablihii uu dhalay Mucaawiya waxaa ka mid ahaa gabadh la dhaho Ramla bintu Mucaawiya oo ina Mucaawiye ahayd. Waxaa guursaday ayada Camru ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan, Camru binu Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan saxaabiga oo ay Mucaawiye ilmaadeer ahaayeen ayaa markaa wiilkaa uu dhalay baa guursaday ina Mucaawiya. Sidoo kale Hinda bintu Mucaawiya waxaa guursaday iyadana Cabdilaahi ibnu Caamir. Waxaa kaloo dhalay hablo la dhaho Caaisha iyo Caatika iyo Safiya. Kuwaasi qoyskii Mucaawiya ayay ahaayeen. Waxaynu wax ka tilmaamaynaa haddaba Mucaawiya oo ka mid ah asxaabta rasuulka ee aadka loo duro, aadka ee aadka sida foosha xunla loo duro. Weliba macal asaf aad waxaan uga xumahay dad maanta sheegta Ahlusunna Waljamaaca sheegta oo magaca Ahlusunna ku hadla oo ku dhahaya annagu sunniyiin baanu nahay, oo aan shiica iyo raafido midna sheeganayn, ayaa maaragtay Mucaawiye aad iyo aada u caaya oo markaa waxa weeyaan ku xadgudba saxaabiga ka mid ah asxaabta rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaana kow ka ah habaarqabaha maaragtay u dhashay reer Falastiin u dhashay, markaa waxa weye maalin walba halkaa kaga hadla ee caaya maaragtay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, isagoo riwaayado markaa waxa weeyaan been ah soo wariya. Waa ninka la dhaho Cadnaan Ibrahim. Cadnaan Ibrahim waa nin Falastiiniya oo dhakhtar ah oo wadanka Austria degan, oo kadaab ah, oo beenaalo ah, oo shiici ah, oo raafidiya, oo kutubta shiicada ka soo qaada waxyaalo maaragtay asxaabta rasuulka duraya, weliba khaasatan si gaara Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Markaa shaydaankaas wuxuu sheeganayaa inuu yahay sunni, wuxuu sheeganayaa inuu yahay nin ahlu sunno ah, haddana siduu u hadlayo waad la yaabaysaa. Ilaahay baanu ka magan galnay siduu Ilaahay u fitniyey, fitnada Ilaahay fitniyey waa ka magan galnay, Ilaahay baan ka magan galnay, walciyaadu billah. Haddaba walaalayaal, si aydan ugu khaldamin ninkaasoo nin aftahana ah iyo rag badan oo kaloo iminka diintiisa iyo dhaqankiisa haysta, si aydaan ugu qaldamin, waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo fadliga uu leeyahay Mucaawiya iyo inuu asxaabtii rasuulka ka mid yahay iyo inay xaaraan tahay in asxaabta rasuulka Ilahay wax laga sheego salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kow, Mucaawiya wuxuu islaamay maalintii maaragtay yowmulfatxi Maka, aabihiibu mar la islaamay, walow ay jiraan riwaayado sheegaya inuu isagu dhahay waxaan islaamay xilligii cumrat alqadaa, cumradaas nebigu uu cimraystay calayhi salaatu wasalaam ayaan islaamay buu yidhi, laakiin islaamnimadeeda waa qarsan jiray.
Kow, fadliga koowaade Mucaawiya uu leeyahy waxaa ka mid a, waxa kow ah inuu ka mid yahay asxaabta rasuulka. Fa haadihi manqabatun cadiima, wallahi taasaa ugu filan fadliba. Waxa fadli ugu filan iyo weynaan inuu ka mid noqdo asxaabta rasuulka, intaasaaba ku filanba. Marka asxaabta rasuulku hadduu qofku ka mid yahay, salawaatullahi wasalaamu caleyh, dhammaan ixtiraamkii iyo qadarintii iyo weynaantii Ilaahay iyo rasuulkiisu baa inoo sheegeen saxaabadu ayuu yeelanaya. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala: "Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu, wakulan wacada Allahu alxusna, wallahu bima tacmaluuna khabiir." Ilaahay wuxuu inoo sheegay ma simna midkiinii wax la baxay furashadii Maka ka hor ee dagaalamay iyo kii markaa waxa weeyaan mar dambe wax la baxay ee dagaalamay, ma simna. Ulaa'ika acdamu darajatan, kuwaa goor hore islaamay ee goor hore wax la baxay, goor hore dagaalamay baa ka darajo sarreeya min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu, kuwii mar dambe wax la baxay ee waxna dagaalamay. Labadaba kuwaa hore ka khayr badan. Laakiin labada qoloba intuu Ilaahay isku qaaday oo uu isku darayba wuxuu yidhi: "Wa kullan wacada Allahu alxusna", kulligoodbana Ilaahay jannu ugu ballan qaaday. Marka asxaabta rasuulka ama furashadii Maka ka hor ha islaamaan ama furashadii Maka kabacdi ha islaamaane, labadaba Ilaahay baa alxusna oo jannada ah ugu ballan qaaday. Sidaa awgeed Mucaawiya iyo asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam kulligood halkaas aayaddaasay soo hoosgelayaan inay yihiin dad ahlu janno ah iyo dad asxaabtii rasuulka ka mida. Nebiguna wuxuu yidhi xadiiska saxiixa, wuxuu yidhi: "Laa tasubuu asxaabii", war asxaabtayda ha caayina. Oo nebigu wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartee, haddaad buurta Uxud intay leeg tahay oo daahba haddaad bixisaan, ma gaadhaysaan kafkooda ama yacni gacantoodaas iyo baabacadooda wax yar oo la ego ay bixiyeen gaadhi maysaan." Sababtoo ah iyagu waxay wax la baxeen xilli islaamku tamar yar yahay oo aanu awood badan lahayn oo cid walba kasoo horjeedo. Innaguna waxaanu dhalanay xilli islaamku uu yahay diin kaamila oo dhammaystiran. Subxaan Allah. Sidaa awgeed asxaabta rasuulka marnaba gaari kari mayno ee yaan la caayin buu nabigeenu inoo tilmaamay, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo ka mid a fadligiisa rasuulka, waxaa laga soo wariyey inuu yidhi duco uu u ducaynayo Mucaawiya: "Allaahuma ajcalhu haadiyan mahdiyan wahdi bihi", Ilaahow mid hanuunsan ee oo wax hanuuniya ka dhig, isagana hanuuni. Waxaa kaloo laga wariyaa nebiga inuu yidhi: "Allaahuma callim Mucaawiyata alkitaab", Ilaahu Mucaawiya waxaad bartaa kitaabka, walxisaab, iyo marka xisaabta, waqihi alcadaab, cadaabka naareedna ka badbaadi. Waxaa kale oo jira xadiis saxiixa oo Saxiix Muslimka ku yaala. Xadiiskaasna shiicada raafidada ah iyo inta neceb asxaabta nebiga ayaa u adeegsatay inay ku duraan Mucaawiya. Xadiiskaas waxaa ka mid ahaa ereyadiisii: "Laa ashbaca Allahu badnahu." Mucaawiya wuxuu ka mid ahaa, sida aan hadhow sheegi doono, dadka kutaabulwaxyi, dadka qora waxyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu wuxuu lahaa dad kitaabka Qur-aanka ama Qur-aanku markuu soo dego marba asxaabtiisa qeybtii joogta ayuu u yeedhi jiray, deetana Qur-aanka saasay ku qori jireen. Leannu nebigu wuxuu ahaa ummi, laa yaqra' walaa yaktub, waxna muu qori jirin, waxna muu akhriyi jirin. Marka asxaabtiisa marba joogta, Abubakar ama Cumar ama Cuthmaan ama Cali ama markaa waxa Ubay ibnu Kacab ama Zayd ibnu Thaabit ama Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, raggii marba jooga ayuu u yeedhaa, deetana way qoraan. Marka Mucaawiya raggaasoo ka mid ahaa. Xadiiska marka Saxiix Muslimka ku yaallaa wuxuu tilmaamaya inuu nebigu yidhi: "Iigu yeedha Mucaawiya." Deetana Mucaawiya uu yidhi: "Waxbaan cunaya." Mar labaad iyo mar saddexaad buu nebigu yidhi: "Ii kaalay." Deetana "Waxbaan cunayaa" buu yidhi. Deetana rasuulku wuxuu ku yidhi: "Laa ashbaca Allaahu badnahu", calooshiisa Alla ma dhergiyo. Marka ereyga noocaasa wuxuu u eeg yahay habaar oo kale ayuu u eeg yahay. Xaqiiqatan culammada islaamku marka ay fasireen waxay dhaheen ma aha habaar, waayo nebigu horta kow wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa wuxuu ku sheegay: qof ka mida muslimiinta oo aan caayay ama habaaray, Ilaahay wuxuu ka baryey subxaana wa tacala inaanu habaarkaa u qabanin oo Ilaahay habaarkaa duco ugu bedelo. Taasi waana sababta Imaamu Muslim, imaamka Muslim Ibnu Xajaaj la dhaho, saxiixiisa xadiiskan markuu ka warramayay wuxuu baabka uu kaga warramay wuxuu ka mid a xadiiskaa nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay ow ummadda islaamka wixii ka mid aan caayo ama aan lacnado duco ugu bedel", ayuu xadiiskan soo hoosgeliyey. Taasoo macnaheedu ay tahay laa ashbaca Allahu batnahu, yacni habaar macnaheedu ma noqonayso Ilaahay calooshiisa ma dhergiyo, ee ducay isu bedelaysaa. Waayo qofka muslimkaa nebigu wuxuu dhahay: "Ilaahu haddaan habaaro, habaarka duca ugu bedel." Waayahay.
Taas culummadu way ku fasireen. Waxaa kaloo culummadu ay ku fasireen, sida Imaam Alalbani iyo raggii la midka ahaa, kelmadani waxa weye waa kelmad ay Carabtu adeegsan jireen, waa sida wayxak iyo waylak iyo thakiladka ummuk, waar hooge. Markay la hadlayo wayxak baa la dhahaya, waar hoog ama hooyadaa kaa goblantay. Maaha macnaheedu habaar maaha, laakiin waa eraya ay dadku isticmaali jireen wey. Marka laa ashbaca Allahu badna, calooshaada Alla ma dhargiyo, maaha macnaheedu sida ay u qoran tahay, waa erey lamida sida waylak, waar hooge, wayxak, waar hooge, thakiladka ummuk, hooyadaa kaa goblantahay. Erayadaa kale ee Carabta isticmaali jirtay, adeegsan jirtay oo kale ayuu la mid yahay. Marka Shiicadu intay soo qaadeen xadiiska ayay waxay dhaheen nebiga ayaa ninkan habaaray oo wuxuu yihi calooshaada Alla kuma dhergiyo. Deetana saasay ku caayaan oo ku duraan saxaabada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo ina tusinaya fadligiisa xadiis isaguna Saxiixulbukhaariga ku yaala, xadiiskii Umu Xaraam bintu Malxaan, Ilahay Allah ka ade, waxay tihi rasuulka ayaa seexday, deetana markuu soo kacay ayuu isagoo qoslaya ayuu kacay. Markaase uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: naasu min ummati, waxay laysoo bandhigay dad ummadayda ka mida, curiduu calaya ayaa laysoo bandhigay, yarkabuuna hada albaxra alakhdara kalmuluuki cala alasira, oo badda intay fuulaan sida boqorada sariirahooda lagu sido oo kale, boqortooyada saasoo kale badda fuulaya iyagoo duulaana baa loo soo bandhigay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Deetana waa tii lahayd rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii barya inuu qolada igu daro. Nebiguna waa Ilaahay buu u baryay subxaana wa tacaala. Markaa mar labaad ba dee nebigu jiibsaday, haddana isagoo qoslaya ayuu soo kacay, sidii oo kale uu yidhi ummadbaa ummadaydaa laysoo bandhigay iyaga oo maaragtay badda intay fuulaan duulaan qaadaya. Markaasi Umu Xaraam waxay tidhi Ilaahay ii bari inuu igu daro. Nebigu wuxuu yihi qolada koowaad ayaad ku jirtaa. Haddaba xadiiskaas waa xadiis saxiix oo Bukhaariga ku yaala. Xadiidka markaas wuxuu sheegayaa in ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku farxay ee badda fuulaya in ay yihiin boqoro, oo rasuulku ku farxay oo uu ku qoslay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ciddii u horreysay ee maraakiib ku dagaal gashana waxay ahayd Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Waa markii uu Cuthmaan bin Cafaan khaliifka ahaa oo aan ka warrami doono. Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa duulaanka qaaday meesha la dhahdo Qubrus ayay maaragtay muslimiintu duulaanka ku qaadeen, waxaana madax u ahaa Mucaawiya. Umu Xaraamna way la socotay, siduu nebigu yidhi qolada koowaad baad la socotaa. Way la socotay iyada iyo ninkeedii oo lagu yaqaanay Cubaada ibnu Saamit radia Allahu canhu. Isla Qubrus bayna ku dhimatay Umu Xaraam bintu Malxaan. Xadiis kale ayaa jira oo Bukhaari isaguna ku yaala oo rasuulku uu yidhi: awalu jeysh min ummatii yaqzuuna madiinata Qaysar makfuurun lahum. Ciidanka u horeeya ee ummadayda ka mida ee ku duulaya magaalada Qaysar degan yahay. Qaysar waxa weye waa boqorkii u talinaya Roomaanka. Magaalada caasimadda ahayd ee uu degnaana waa Qustantiniya, waa magaalada iminka loo yaqaano Istanbul. Markaa uu deganaa. Ummadayda markaa ciidanka u horeeya duulaan ku qaadaya magaalada Istanbul, makfuur lahum, waa loo dambi dhaafaya. Ciidankaana ama ciidankii u horeeyey ee magaalada Qaysar ama Qustantiniya waagaa loo yaqaanay, ciddii u horreysay duulaanka ku qaadana waxay ahayd, waa xilligii uu madaxda ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan, waxaana ciidanka hogaaminaya wiilkiisii Yaziid binu Mucaawiya. Marka Yaziid waa dadkan makfuurun lahum buu soo hoosgelaya, inuu Ilaahay dembigooda dhaafay ayuu soo hoosgelaya. Laakiinse subxaan Allah, dee nin shiiciya ama qof hadal shiica dhegeysta miyuu kaa yeeli? Ilaahay ciddii uu hanuuniyun baa hanuunsan wey. Waxaa kaloo ina tusinaya fadliga Mucaawiya, Ilaahay raalaha ka ahda, inuu ka mid ahaa kutaab alwaxyi, dadka waxyiga qora ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u yeedhi jiray marka uu Qur-aan soo dego, oo nebiga ayuu wuxuu ka mid ahaa dadkii wax u qori jiray. Sidoo kale Mucaawiya, Ilaahay raalaha ka ahdee, wuxuu soo wariyey axaadiista nebiga, wuu soo wariyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Mathalan xadiiska macruufka ama mashhuura, xadiis aada caan u ah, waxaa ka mid a xadiiskii ay Bukhaari iyo Muslimba isku waafaqeen ee uu nebiga kasoo warinayay Mucaawiya, Ilaahay raallaha ka ahaadee: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay uu khayr la doono diintuu fahansiiyaa, diinta ayuu Ilaahay fahansiiyaa. Xadiiska Mucaawiya warinaya oo nebiga kasoo wariyay calayhi salaatu wasalaam. Wainamaa ana qaasimun, nebigu wuxuu yihi anigu waxaan ahay mid wax qaybinaya, wallaahu mucti, Ilaahay baa wax bixiya, yucti, Ilaahay baa wax bixinaya. Walan tazaalu hadihi lummatu qaa'imatan cala amri illahi laa yaduruhum man khaalafahum xataa ya'tiya amru llah.
Ummaddanna amarka Ilaahay kama suulayso oo ka tegi maysa inay ku taagnaato amarka Alleh, oo waxa weeyaan kii khilaafa khilaafkoodaasi wax dhiba oo u geysanayaa ma jirto ilaa Ilaahay amarkiisu ka imanay. Ilaa qiyaamaha laga gaadhayo waxaa jiri doona koox ummadda muslimiinta ka mida oo amarkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ku taagan oo haysta, daahiriin baaba nebigu xadiis kale tilmaamaya, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo Mucaawiya uu soo wariyey xadiiskii kale mutawaatirka ah. Xadiis mutawaatira waxaa looga jeeda waa xadiis sida Qur-aanku mutawaatirka u yahay oo kale ayuu mutawaatir u yahay. Mutawaatir waxa weeyaan asxaab ciiddaa ka badan baa soo warisay, deetana saxaabiga kasta waxa kasoo wariyay intaasoo taabici baa kasoo wariyey. Marka waxaa la dhahdaa xadda tawaatur waa jamcan jamc can jamc, jamaaco badan oo saxaabada kamida. Markaasaa saxaabigii kasta jamaaca ciidda ka badan oo fara badan oo kaloo iyaguna taabiciinta kamid ayaa kasoo warinaya. Marka xadiidka ugu horeeya mutawaatir ba jira waxa weeye xadiiska ah: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar." Rasuulku wuxuu lahaa qofka iga been abuurta si badheedha oo ulakas ah ha diyaarsado booskii uu naarta ka geli lahaa. Waa ahlu naar buu noqonaya qofka nebiga si badheedha uga been abuurta. Xadiiska markaa waa xadiis mutawaatira. Waxaa nebiga kasoo wariya 72 saxaabi, waxaa ka mid ahaa Mucaawiya bn Abi Sufyaan, Ilaahay allaha ka had. Marka axaadiis badan buu soo wariyey. Waxaa ka mid a 163 xadiis baa la gaadhsiiyey axaadiistu soo wariyey. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen afar xadiis. Bukhaarina maaragta afar xadiis oo kale u gaar la yahay, Muslimna shan xadiis oo kale u gaar la yahay. Nacam, marka wuxuu ka mid yahay asxaabta nebigeenna ee cilmiga inoo soo gudbiyey, ee markaa diinta inoo soo gudbiyey ayuu ka mid yahay. Waa fadligiisay ku tusinaysa wax maadaama Mucaawiya uu ahaa nin boqora oo dee khaliif uu ahaa, madaxweyne uu ahaa, qasab waxaa jiraya kuwo markaa isaga u been abuurta iyo kuwo ka been abuurta. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa kuwo markaa waxa weeyaan u been abuurta oo axaadiis beena intay alifaan sheeganaya inuu fadligaa leeyahay Mucaawiya. Wayna jireen madxan, iyagoo dee ammaanaya ayay warar beena dee ayay sheegayaan oo nebiga u tirinayaan. Kuwo kale oo maadaama uu boqor ahaa, madaxweyne ahaa, nin talinaya ahaa, khaliif ahaa, kuwo kale oo nebigeena ka been abuuranayana way jiraan oo markaa axaadiis beena kasoo warinayeen, maaragtay, subxaan Allah, si ay u dhaleecayaan. Mathalan waxaa ka mid ah axaadiista lagaga been abuurto Mucaawiya xadiis ay soo wariyaan shiicada kadaabiinta ah oo ah akdab innaas, dadka Alla abuurtay dadka ugu beenta badan, oo ku yaala Nahjulbalaaqa. Nahjulbalaaqa waa kitaab ay sheegteen in maaragtay khudbadihii Cali bn Abi Taalib lagu qoray. Waxaa qoray shiici kadaaba oo Almurtada ama Arida la dhaho. Laba ninoo walaal ah baa wada qoray kitaabka. Marka waxyaala fara badan oo beena baa ka buuxa. Waxaa ka mid a waxay dhaheen rasuulkaa maalin wuxuu yidhi: "Waxaa idinka soo horbixi doona nin aan sunnadayda isagoo haysan dhimanaya." Deetana waxa soo baxay Mucaawiya bay dhaheen. Dabadeedna nebigaa istaagay oo khudbadeeyey. Markaasuu Mucaawiya khudbaddii dhegaysan waayey, isaga iyo wiilkiisii Yaziid. Deetana intuu wiilkiisii Yaziid gacanta qabsaday ayuu iska baxay oo khudbadiina muu dhegaysan. Markaasuu nebigu intuu sidaa u eega buu yidhi: "Lacana Allaahu alqaa'ida waalmaquud." Ilaahay ha lacnado ka wax hogaaminayay kala hogaaminayay. Kadaabiin, kadaabiin, subxaan Allah, waa xadiis beena. Waxa keliya oo ku tusinaya inay been tahay, Mucaawiya wiilkiisu mabuu noolayn, wiilkiisa Yaziid mabuu noolayn xilliguu rasuulku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Macnaha asxaabta nebiga Yaziid kama mid ahayn. Yaziid wuxuu dhashay nebiga markuu dhintay muddo badan kadib ayuu dhashay Yaziid. Marka inay been sheegayaan waxaa ku tusinaysaba waxay dhaheen wiilkiisii Yaziid buu gacanta ku wada. Sidee suurtagal u noqotay? Yaziid wuxuu dhashay sanawaad badan kadib geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa ku tusinaysa inay kadib iyo been ay tahay, subxaan Allah. Marka waa wararka shiicadu ay soo wariso oo ay ku durayaan saxaabiga qaaliga ah. Reer Bani Umaya, Ilaahay raalliha ka ahday, intii islaamka ka ahayd baynu inagu u ducaynaynaye. Markii uu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan dadka uu xilalka badan u dhiibo ayay ka mid ahaayeen oo nebigu ku aamini jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka hadday madax noqdeenna ha yaabin, oo rasuulkiibaa maaragtay madax ka dhigay, oo Abubakar baa madax ka dhigay, oo Cumar bin Khadaab baa madax ka dhigay, oo Cuthmaan bin Cafaan baa madax ka dhigay.
Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood raallaha ka ahaaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii la dhihi jiray Citaab bin Usayd oo Umawi ahaa wuxuu madax uga dhigay magaalada Maka, ayuu badhasaab iyo guddoomiye ka ahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dowladdiisu. Camru ibnu Saciid ibn Alcaas oo reer Bani Umaya ahaa wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam madax uga dhigay meesha la dhada Khaybar iyo Tayma iyo Tabuuk, intaasoo dhan nebiga ayuu guddoomiye uga ahaa gobolada. Xakam ibnu Saciid ibn Alcaas Alumawi oo isaguna reer Bani Umaya ahaa magaalada Maka ayaa isagana suuqeeda looga dhigay guddoomiye. Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas, ilaahay raallaha ka aadee, isagana magaalada Sanca ee Yaman ku taalla ayaa madax nebigu uga yeelay. Abbaan ibnu Saciid ibn Alcaas meesha la dhaha Baxrayn ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam madax uga dhigay. Mucaawiye laftigiisa oo Ibnu Abi Sufyaan wuxuu nebigu ka yeeshay kaatib, ninkii wax u qoriyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ka mid ahaa raggii kale wax la qori jiray waxyiga nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba markii nebigu uu geeriyooday salawaatullahi wasalaamu caleyh, xilligii Abubakar, Abubakarna saasoo kale madax buu ka dhigay reer Bani Umaya. Laga soo bilaabo markii uu saa u bilaabay dowladdii Abubakar, waxaa sidoo kale bilaabantay riddadii iyo murtadiintii, subxaan Allah, diinta ka gaaloobay oo saddex qaybood ay culummada islaamka u qaybiyaan. Kuwo gebi ahaanba diinta ka baxay oo yidhi Maxamed hadduu nebi ahaa muu dhiman lahayn, haddii Nebi Maxamed nebi uu yahay inuu dhinto may ahayn, deetana saasay ku gaaloobeen, waa gaalnimo caddaana. Kuwo kale waxay dhaheen annagu Nebi Maxamed inuu nebi yahay waan aaminsannahay, laakiin nebinimadu dee istaagi mayse, nebi kale yeesh samaysteen, oo gaalo badan baa saa samaysatay sida Musaylamat Alkadaab iyo Aswad Alcunasi iyo raggii kale ee la mid ahaa, iyo gabadhii la dhihi jiray gabadha maaragtay iyaduna nebinimada sheegatay, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Iyo qolo kale oo saddexaad oo iyagu yidhi Nebi Maxamed nebi buu ahaa, waana xaq oo waa la dhimanayaa, laakiin zakada ayaanu siin jirnay isaga, laakiin wax zakana laguma yeelanay. Saddexdaa qolay u kala baxeen oo murtadiina, intuba way ridoobeen. Marka Abubakar, ilaahay raalliha ka ahaadee, magaalada Maka Cataab ibnu Zayd baa joogay. Isaga ayuu diray, ciidan buu u diray oo reer Bani Umaya aha inuu la dagaalamo murtadiintii magaaladiisa joogtay ama gobolkiisa, waanu ka adkaaday. Kadibna walaalkii oo Khaalid ibnu Usayd la dhaho iyo 500 oo nin ayuu diray si ay ula dagaalamaan murtadiintii iyaguna ka ridoobay dhulka Yaman. Markii Musaylama lala dagaalamayey, ciidamada muslimiinta waxaa hogaaminaya Khaalid bin Waliid. Wuxuu muhaajiriintii madax uga dhigay saxaabigii Abu Xudayfa ibnu Cutba ayuu, oo isaguna Umawiyiinta soo hoosgelaya ayaa maaragtay looga dhigay, iyo Zayd ibnu Khataab oo Cumar ibnu Khataab ay walaala ahaayeen. Labadaas saxaabiba sharaf bay lahaayeen, iyaguba waxay ku dhinteen macrakatulmu'ta, dagaalkii Mu'ta loo yaqaanay ee lala galay Musaylama, beenaalihii la dhihi jiray Musaylamat Alkadaab. Markii la furanayay futuuxaadka ee dagaalkii murtadiintu dhammaadeen, Abubakar Asidiiq dowladdiisii waxay bilowday inay furato caalamkii markaa hareerihiisa dowladda islaamka ku xigay ee arladii dhulkii la dhihi jiray Sham iyo dhulkii la dhihi jiray markaa Farisiyiintu ay haysteen. Afartii ciidan ee u horreeyey ee uu diray waxaa ka mid ahaa Yaziid ibn Abi Sufyaan oo Umawi ahaa, waxaana loogu talagalay inuu furto magaalada Dimashiq iyo in uu taageero ciidamada kale muslimiinta. Waanay ku guuleysteen, Ilaahay allaha ka ahaaday. Saasoo kale qabaa'ilkii Umawiyiintu waxay ka qayb galeen furashooyinka waaweyn ee muslimiintu ay furanayeen iyo futuuxaadka waaweyn ee lagu furanayay dhulka Ciraaq iyo dowladdii Farisiyiinta iyo dowladdii Roomaanka. Dad badan oo ka mid ah Umawiyiinta, Ilaahay allaha ka ahda, oo islaam iyo asxaab ahaabaa ku dhintay. Khaalid bin Saciid ibn Alcaas baa ka mid a, iyo walaaladii Abbaan ibn Saciid ibn Alcaas iyo Camru ibn Saciid ibn Alcaas, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ayaa dagaalamay oo ku dhintay goobaha dagaalka si ay u furtaan dowladaha maaragtay gaalada ahaa. Isku soo wada duubo, waxaan leenahay wax ay ku kala duwanaayeen Umawiyiinta muslimiinta ah iyo saxaabada kale rasuulku, wax kale ay ku kala duwanaayeen ma jirin. Waxay ahaayeen un dad lamida dadka kale muslimiinta ah. Sababta aynu soo qaadanaynaana waxa weeye in aynu ogaano in ay ahaayeen dad islaama iyo dad muslimiina oo lamida muslimiinta kale, cadaawad iyo colnimo iyo xaqdarro ka dhexaysay reer Bani Haashimna aanay jirin, ee ay ahaayeen dad maaragtay tol ah oo xigaal ah, Waxii laysku hayeyna ay ahayd islaamka ka hor, wixii laysku hayay ay ahayd diinta laysku hayay, waanay ahayn qabyaalad, maadaama ay ilmaadeer yihiin, ay ahayd diin. Markii ay islaameenna ay ka qayb qaateen dowladdii islaamka fidinteedii iyo faafinteedii. Ilaahay baana xaq og subxaana wa tacaala. Aynu insha Allahu tacaala darsiga koowaad ee ka warrami doona taariikhda Umawiyiinta aynu intaa ku joojino. Wallahu tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.